Maxaad kala socotaa xogta walaaca ka dhex taagan kooxda Al-Shabaab dhexdooda, kaas oo sababay tallaabo uu sameeyey mid ka mid ahaa rag kooxdaasi ka tirsanaa oo ku sugnaa deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan? Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dowladda oo dhawaan ka dhabeynaysa ballanqaad ay u sameysay ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Halka caawda kala joogay xogaha cusub diyaargarowga soconaya muuqaalkan kusoo gudbin doonaa xilligan. Soo dhawaada. Warar laga dhex helayo kooxda Al-Shabaab ayaa muujinaya in kooxdu ay tuhun ka qabto xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab una dhashay beesha Xawaadle, kuwaas oo laga cabsi qabo inay dusin karaan xubnaha kooxda Al-Shabaab qorshayaasha ay damacsan yihiin. Dhowaan waxaa la xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo u diyaariyeen magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, laakiin xubin ka mid ah kooxda Al-Shabaab xogtaasi uu markaasi dusiyey, sidaasina ay sababtay in looga hortago qaraxyadii kooxda Al-Shabaab ay markaasi diyaariyeen. Xilligaasi wixii ka dambeeyey kooxda ayaa la sheegay in kalsooni darro badan ay muujinayso oo ku aadan in wax waliba oo ay diyaariyeen islamarkaana ku wajahan dhinaca Hiiraan xogtooda lasii ogaan karayo, taasi oo kooxda khasaare ku ah maadaama dhaqaale badan ay ku bixiyaan, sidoo kalena waqti badan uu uga baxayo. Arrintaasi kooxda dhexdeeda culeys badan ayuu ka abuuray, waxaana ay sababtay kalsooni darro dhexdooda ah iyo in sida ay wax u qorsheeyaan mar walba ay u dhici waayaan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Taasi oo cadaadis iyo sidoo kale culeys kooxda kusoo laabtay noqotay. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa kooxda lagu horjoogaa, waana meesha keliya oo hadda uu ka furan yahay dagaalka Al-Shabaab lagu diidan yahay guud ahaan dalka oo idil. Kooxda waxaa la sheegay laba baabuur oo qaraxyaha inay diyaariyeen maalin ka hor, isla markaana ay ku weerar rabeen fariisimo ay saldhigyo ciidamo deegaan ay leeyihiin, laakiin qaraxyadii waa laga hortagay oo bartilmaameedkooda inta uusan gaarin ayaa xogtooda la helay, sidaas ayuuna guud ahaan ku fashilmay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ballan qaaday in ay hiil iyo hooba la garab istaagayso ciidamada macawisleyda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan. Inkastoo talada looga dambeyn doono iyo sidoo kale wax badan oo la xiriira dagaalka ciidanka deegaanka oo iyagu deegaankan si aad u yaqaana 100% ay ka go'an tahay, haddana dowladdu waxaa lagu wada in la baarto dagaalka Al-Shabaab lagu diidan yahay ee haatan ka furan gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamada dowladda ah ayaa la geyn doonaa qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meelaha hadda socodka u ah ama marinka u ah kooxda Al-Shabaab oo dhaawacoodu ay marsiyeen, sidoo kale gurmadkoodana uu soo maro. Haddii waddadaasi la xiro, inta hadda ku sugan nawaaxiga Aadan Yabaal iyo kuwa dagaalamayay labadii maalmood ee ugu dambeysay, waxyaabaha kale ka soo haray ciidanka deegaanka waxa ay sheegeen in si buuxda iyagu ugu filan yihiin intaasi, laakiin gurmadka meelaha fogfog ka imaanaya ay u baahan yihiin in is-horistaag lagu sameeyo. Kooxda ayaa labadii maalmood ilaa toddobaadka mar dhaqdhaqaaq xoogan ka waday deegaanada afarta tuulo la isku yiraahdo, iyadoo amare sidoo kale loo dul dhigtay bulshada ku nool deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa in aabbo walba carruurtiisa kala bar uu kusoo wareejiyo kooxda Al-Shabaab ay noqdaan dagaalyahano kooxda ka tirsan. Inkastoo taladaasi iyo amarkaasiba dadka deegaanka aysan weli qabanin, haddana waa culays kale oo bulshada kooxda Al-Shabaab ay markaasi dul saartay, lamana ogo in amarkaasi loo hoggaansami doono in dibmo ay la kulmi doonaan. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho xaaladda degan ee caawa furimaha dagaalka iyo ciidanka oo deegaanada lagu dagaalamo ku sugan, halkan kala soo wixii soo kordha.